Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qodobkan laxan baan saari doonaa guriga lala wareegay ee muwaadinadda Fahme ay iska leedahay. Laxan culus baan saari doonaa, xaqiiqada ayaanu ka warrami doonaa. Balse laakiin shirkii magaalada Muqdisho waxaa weeye hadda ayuu furmay baa la yidhi, iyadoo Soomaalida aan u dhammayn shirkaasi. Sida aan xalay idiin sheegnay, Lafta Gareen maanta inuu soo degi doono subaxnimada ayaanu ma arkayse macnihii live ku sheegnay xalay. Balse laakiin ma arkayse maantana waa soo qornay aroortii. Lafta Gareen markuu diyaaradda Baydhabo ka soo raacayay uu ku soo jeeday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, qoraal baanu ka samaynay, barta Facebooka ayaanu soo dhignay. Waa uu soo gaaray bay ila tahay. Taasi waa sheega dee oo aan la inkiri karin. Qoorqoor isaguna ma arkayse Guriceel ayuu maraateeyey xalay toole ayuu ma arkayse macnihii dhuumasho ku soo galay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Xisaabta markay meesha taagan tahay waxaa weeye shirkii waxaa la yidhi daqiiqada ka hor ayuu ka furmay Villa Soomaaliya. Waxaa meeshaas isugu tegey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, ninka la yidhaahdo Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, guddoonka gobolka Banaadir Amiir Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena laga waayi maayo, Firdhiye oo Daarood matalayana booskii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la keensaday. Marka waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe booskiisi Xamse Cabdi Barre ayaa joogaya. Waayahay, ninka la yidhaahdo ma arkayse Siciid Cabdulaahi Denina booskiisa waxaa joogaya ma arkayse macnihii Firdhiye. Baash sidaasay u dhigan tahay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay Axmed Aadan Madoobe inuu soo degi doono maantay, sida aan xalay life idinkugu sheegnay. Aadan Madoobe isaguna ma soo degay mise sooma degin? Dadka ayaa la weydiinayaa. Waxaan rajaynayaa garoonka Aadan Cadde waa lagu soo dhoweeyey, waa uu soo degay Aadan Madoobe. Shirka ma arkayse dhaqangal ma noqonayaa? Maya, habarkuulay ka tahay, been bay isu sheegayaan. Laakiin dhagarta ay rabaan xalay aan sharaxay iyo ujeeddada laga leeyahay. Maalinta berri ah haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxay doonayaan raggan hadda villada ku kulmay inay isugu tagaan Hotel Sahal, hotel ay dhahaan oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu iska leeyahay. Hoteelkaasoo ma arkayse macnihii la yaqaano, kollay basaska Sahal baad maqasheen oo qof walboo Xamar ka dhoofaya ama soo degaya baskaasuu ku qasban yahay garoonka inuu geeyo kana soo qaado. Hoteelkaasi Sahal bay beri isugu tegi doonaan saacaddu markay tahay 5ta galabnimo Geeska Afrika, oo salaada maqhribka markay soo dhowdahay oo casirkana laga dhaqaaqayo ayay meeshaasi isugu tegi doonaan. Bal haddaba meel ku qorta invitationkii xalay ay qaybiyeen oo ah xisbiga cusub ee Soomaaliya, xisbigaas keliya yeelanaysaa laleeyahy oo nabadda iyo wadajirka loo bixiyey. Xisbigaasi ayaa la rabaa in looga dhawaaqo Sahal. Nimankan hadda Xamar ku shiray maantay shir ma jiree, way qaxweynayaan, dadkay marin habaabinayaan. Waxay u socdaan waa beritoole xafladda ka dhacaysa Hotel Sahal, kaasoo xisbiga loogu dhawaaqi doono. Xisbigaasi marka lagu dhawaaqo macnaheedu waxaa weeye shir golo wada tashina ma jiro waaye. Xisbigaasi marka lagu dhawaaqo gogol Soomaaliyeed oo Soomaaliya hadda iyo kow bay heshiinaysaana ma jiro. Baasha waxaa loo wareejinayaa yacni annaga xisbiyaa noqonnay, haddaan xisbi noqonnay no need, looma baahna marka in ma arkayse macnihii dad kale aan u yeerno, in gogol la dhigo looma baahna. Cidda ka soo horjeeda xisbigan ayaan la fadhiisanaynaa. Wa ayo? Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo weliba rag Daarood ah meeshaan lasii keensaday, Xamse iyo Firdhiye iyo Axmed Madoobe oo iyaguna rag Daarooda lasii keensaday oo ma arkayse gogasha fadhiya. Hadhowdii marka wadahadal hadday noqotona meeshii golo wada tashi qaran uu fadhiisan laha waa siday hindiseen waaye Xasan iyo kooxdiisii, inuu Xasan yidhaahdo xisbiga anaa musharax u ah, anaa la dhiilgaraynaya.
Anaa matalaaya xisbigan. Xisbigiina yuu ka kooban yahay markaasi? Lafta Gareen, Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe, Digil iyo Mirifle oo dabafuul aya ay tantuu dhahaa mararka qaar Soomaaliga ama Talyaaniga ama karishboy ama dabadhoon, qofba sidaa u taqaani. Lafta Gareenna waxaa lagu soo xerogeliyey laba ceel: ceelka Holhol oo aad taqaanaan oo Qadar ay ku jirto, iyo ceelka Cadaado oo Taliya Shub gabar baa la siiyey, waad ogtihiin. Marka laba ceel ayaa lagu soo xerogeliyey oo macnihii laga taakeeyey dhankan iyo dhankan. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii ujeeddada waxaa weeye hadhowdii beesha caalamow maxaa naga rabtaan? Saamiley meeshaan wax uma yaalo, because saamiley kasta macnihii gobol bay ka soo jeedaa, ama Hirshabeellay ka soo jeedi lahayd, ama Baydhabay ka soo jeedi lahayd, ama Puntland ama Galmudug ama saas. Laakiin dadkii matalayaaba inta fadhiye. Sidaas awgeed xisbigan, ma arkaysa, anaa matalaya. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu la soo fadhiisan rabaa. Markaasi kadibna yaa dood qaba? Deni Axmed Madoobi ahaa, anaa la fadhiisanaya, maxaa rabtaan? Marka meeshaasi yaa ku dhakran? Meeshaasi yaa dhibaato qaba? Yaa masiirkiisa ku lumay? Hadda Firdhiye, ma arkaysa, macnihii awalba dowlad goboleed buuxda ma uusan ahayn, wuu qaraabanaya, waa holhol. Waxaan u noqonaynaa, ma arkayse, Qoorqoor iyo Guudlaawe waa laba nin oo Hawiye ah. Waayahay, ma arkayse, macnihii Digil iyo Mirifle, fiiri, guddoomiyaha xisbiga waa Firdhiye, Daarood waaye. Ninka u sharaxan xisbigana, liidarka, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi lahaa, ha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeyaha xisbigana waa nin Hawiye ah. Labadaas xaggay u dhaceen. Maya, Xamse Cabdi Barre ayaa ah guddoomiyaha, Firdhiyena xibin saruu hayaa. Soo ma jeedid? Labadaasi Daarood bay mataleen baa layidhi. Laakiin Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen xisbigan hadda sida loogu dhawaaqaayo waa ku-xigeenno. Ayaan dhoweyd Barwaaqa marka la samaynaayey, Aadan Madoobaa guddoomiye laga dhigay, Lafta Gareenna xogeyaha guud ee xisbiga laga dhigay. Hadda intay maqnaayeen waa la bedelay. Aadan Madoobe baarlamanka inta lagu mashquuliyey, Lafta Gareenna Baydhabo intuu ku maqnaa waaba la bedelayba. Waxaa la yidhi Barwaaqo waa bedelnay magacii, waan bedelnay xisbiga, waxaa weeye Nabad iyo Wadajir baan u bixinay. Nabad iyo Nolol ay soo koobiyeen, maaragta, nabadda ay ka dhigeen. Ha, mar walba koobi waayo. Hasaasay tahayna waxay ka soo koobiyeen Turkiya, kii horena Etoobiya. Marka Digil iyo Mirifle ayaa meesha ku gacan galay. Marka waxaa loo gurguuranayo waxaa weeye 77-da xildhibaan iyo hadhowdii mujtamacan iyo dhulkoon in la qabsado iyagay u taallaa. Markaana waxaan qabaa Lafta Gareen dabada xabadda laga geliyo hadduu waxaan ka dhex bixi waayo. Runtaan kuu sheegaya. Waxaan rabaa in aan u gudbo guri baa lala wareegaa la yidhi maanta. Guri intaanan u gelin, Matabaangaroore maanta dagaal baa ka dhacay. Meeshaasi waxaa rasaasta isku lisay Xawaadle iyo Habargidir. Si kale haddaan u dhigo, Cayr iyo, ma arkaysa, agoon nimanay dhahaan oo Xawaadle ka tirsan, oo weliba wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed jufadiisii Goodax Barre ama Cabdullaahi Goodax Barre. Waxaa weeye xabadday dabada iska geliyeen. Wixii khasaaroo dhacay ilaa hadda macnihii ma ogaan karno, laakiin waa soo ogaan doonaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka gurigan lala wareegay laleeyahay. Soomaali maanta gar baan u dhiganaynaa. Hadda guriga macallinka lugeeyo ma adigaa iskale? Maxaad ugu doodaysaa? Dood maan wixii jiraan ka hadlaynaa. Gurigan afhayeenka gobolka Banaadir uu akhriyey, uu yidhi macnihii ogna madaxweynaha amar saas duqa intay ka dhacday. Walaalayaal, horta gurigan waa guri 2 bilood muddo laga jooga hadda ka hor, yacni miina lagu xiray oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii uu ku dhiman gaaray mar uu madaxtooyada ka soo baxay, uu rabay inuu u duulo Cadalla iyo dhulkaasi iyo Moqokori, maruu dhahayay tuutaan gashay dagaal baan gelayaa. Waayahay, gurigan miinada lagu xiray waxaa iska leh gabar Majeerteen ah, sida aad maqasheenna Fahme la yidhaahdo Gabayare. Gabadhan Majeerteenka ah guriga waa laga kiraystay. Waxaa ka kiraystay laba sarkaal oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan.
Labadii sarkaal ee nabad sugidda ama NISA ka tirsanaa markay ka kiraysteen, waxaa weeye miinay ku xireen gurigii nafsadiisii, miinaa lagu xiray. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihi meesha gaarigiisii lagula qarxiyey kolonyada. Haddaba nimankii meesha kiraystay ee NISA ka tirsanaa waxay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhiman waayey oo meeshaasi qaraxaasi uu dhacay, gurigana dhibaata ay gaadhay, nimankii nabad sugidda ahaa Xasan iyo xukuumaddiisa ma aysan qabanin ee waxaa la soo dhejiyey, way baxsadeen. Weligaa ma maqashay Xamse Cabdi Barre oo dhahaya wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, ilaa iyo garoonka magaalada Muqdisho, ma arkayse, ee ciyaaraha Xamse maruu soo gelaay, macnihii dadku ay ku wada oryeen oo ay dhaheen wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Kelmad caana waay. Waayahay, guriga sidaasi ahaa oo macnihii NISA ay kiraysatay, ay NISA Xasan Sheekh Maxamuud ku qarxisay oo NISadii qaraxa geysatay baxsatay la yidhi, ayaa waxaa la leeyahay muwaadinkii lahaa waa lagala wareegay. Sabab guriga amnigu khatar ku ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Soomaaliyey, shanta qaaradood waad iga daawanaysaan, ma gar Ilaahaybaa? Tusaale, hadda adigoo guri leh, adoo ifiirsanaya, haddii nabad sugidda ay kuu timaado Soomaaliya, Xamar adoo jooga, iga kiree hadday ku dhahdo gurigii oo firaaqa ah, haddii aadan diidi karin oo macnihii dadkii amnigaba laga filaayay, maa u diidaysaa baa lagu leeyay. Waryaa, guriga kirada sead u diidi kartaa? Haddaa u diidid waay in nabad sugidda Xasan aa ka kiraysid. Haddii aa ka kiraysidna, nabad sugiddii haddii ay milan tahay oo ma arkaysa iyaduu qarax geysato, hadhowdiina ay baxsato, adigii mulkiilaha ahaa, gabaray ama wiilow, lagu leeyahay gurigaaga waa lala wareegay. Sabab amniga ayuu khatar ku yahay. Adigu ma amnigaa ka shaqaysaa? Ma nabad sugid baa tahay? Ma belays baa tahay? Ma military baa tahay? Ma asluub baa tahay? Ma hangash baa tahay? Ma wasiir baa tahay? Ma xildhibaan baa tahay? Yacni inaan isweydiinaan u baahannahay. Marka meeshaan qabyaalad cad waaye. Marka Majeerteen baan ishaynaa. Majeerteen haddii xataa Dhulbaanta aan ku dirnay, waxaa weeye maanta guryihiisa waan la wareegaynaa. Bahashaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waaye. Marka Soomaalidu ha ogaato, guriga maantay waa lala wareegay laleeyahay, qaabkaasi in loola wareegay, muwaadinad Majeerteen ahna inay iska leedahay. Fiiri, wax maxkamad lasoo marsiiyana ma jiro. Hadda ogow, meeshaasaa ka aragtaa macnihii burburkan markii guryaha la yska dhacaayey, qaabkaasi in gurigan loola wareegay. Ma aragteen maxkamad iyadoo macnihii maxkamad lasoo saaray gabadhan garbax la leeyahay, fahmooy, gurigan saysaan ku dhacday? Ma soo saari karaan, because maxkamad hadday timaado, haddii baskoolad dhakada aan layska saarin oo media loo sii daayay, waxay leedahay war ani gurigan macnihii dowladdan ka kiraystay, nabad sugidda nimankii nabadda macnihii ku shaqada lahaayaan ka kiraystay, maba joogiba. Haddana iyagiyaa miino ku xiray oo Shabaab la shaqaysanayo. Marka waxaa la diidayaa muwaadinkan maxkamad haddii la keeno, hadday dhahdo war anigu nabad sugidaan ka kareeyey, isla dowladdiiyaa Shabaab la shaqaysatay oo Shabaab iyo iyagoo wada shaqaynaya miina ku xireen, madaxweynihii bay ku dili gaareen, haddana isla dowladdii baa fakisay dadkii guriga iga kiraystay, anigu dembiga aan leeyahay waa maxay? Waxaasaa la diidaya caalamkii Soomaaliya in loo sheego already. Marka maxkamad lama soo marin. Sheekada waxaa weeye og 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 og, gurigii Majeerteen waa lala wareegay. Ma shaqaynaysaa hadday sidaan tahay? Marka Hawiye hantadiis sooma taallo. Marka Boosaaso waa shuqul mooryaannimo waaye, waa sharcu qaabaad. Ha adigu baabuurtaada oo macnihii wada, ma arkayse, macnihii dibiyo Boosaaso ma tagaan miya? Andhamaydlayaashaada guryo kuma lihid miya xagga? Marka sidee u shaqayn kartaa? Yani intaan ku xoogganahay macnihi waan boobayaa. Waa qabiil cad. Aawi judicial system? Aawi nidaamkii dowladnimada? Marka nidaamkii dowladnimada aawe?
War qofkan maxkamad markay soo macnihi go'aamiso ayaa la xiraa. War annaga hadda macnihi waxaan ku noolnahay waddamada reer galbeedka, shalaan dhimaanay. Ma arkaysa askari baa gurigaygii la wareegi kara iyo alaabtaydii ma soo geli kara xataa ilaa iyo macnihi warqad uu maxkamad ka soo qaato. Iskama soo geli karo, waxayga ma qaadan karo, iskama kay xiri karo. Hadda ma fahmaysaa? Adduunka sharci buu ku shaqeeyaa, madow iyo caddaan, gaal iyo muslim. Laakiin waxaa magaalada Muqdisho ka jira, Soomaaliyay, waa sidaasi. Ani marka Soomaalida taleefonka waa furaya, cod baan usii daynaya. War gurigan qaabkaanaa loola wareegay. War Soomaaliyow, fahmo gabadha laleeyahay, xaqa waa inaan ka dhawaaqnaa. Gabadhan Majeerteen ee Fahme laleeyahay oo gurigeeda maanta lala wareegay waa gurigii 2 bilood hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya oo villada ka soo baxay eeraboorka isagoo u socda dagaal baan gelayaa uu yidhi, tuuto xidhan lagu qarxiyey waay, miino lagu xiray. Haddaba muwaadinadan guriga way kiraysatay, waxaa ka kiraystay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, saraakiil ka tirsan la yaqaana ayaa kiraystay. Yaa Ilaahay yaqaana. Saraakiishii hadday kiraysatay ama nabad sugiddii NISA hadday kiraysatay, ya hadday kiraysatay oo iyagu Shabaab la shaqeeyeen oo miino ay ku xidheen oo madaxweynaha ku dili gaareen, sow ma ahayn dowladda raggaasi inay soo qabato? Ilaan way taqaanaa raggii meesha deganaa guriga kiraystay way taqaanaa dowladda, faylkooday haysaa, sawiradooday haysaa, meeshay mushaar ka qaateen, macnihii jagooyinkooda way haysaa. War inay soo qabato, xitaa dadkii ka damiinka ahaa markii la qoraayay way garanayaan, qabiilkooday garanayaan. May soo qabtaan? May soo qabtaan? Maxaa laga rabaa miskiinkan, ma arkaysa, guriga laga kiraystay, gabadhan miskiinadda ah, macnihii sidee gurigeeda lagu bannaystay? Soomaaliya waxaa weeye qodobkaasi aad buu muhiim u yahay. Haddii Soomaalidu xaqa ay ka hadlayso, anugu kolley waa soo dhoweyn doonaa. Waxa weeye waxaa jira waa sidaasi, yaan lagu marin habaabin. Marka haddii ay dantii guud guryihii ay soo dhammaadeen, waxa weeye hadda waxay taagan tahay marka guryaha shacabka ayaan qaadanaynaa. Guryaha shacabkana waxaa lagu bilaabayaa marka ugu horreysa kuwa, ma arkaysa, xarashka loo haayo, maamul goboleedyada xarashka loo haayo waa in meel la saaraa marka ugu horreysa. Sheekadu waa sidaasi. Marka shirkan hadda beenbeenta ahna caawa ilaa iyo maantay waxay qorshaynayaan warmurtiyeed inay soo saaraan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, goormay wada hadleen? Sida aan kuu sheegaya haddaysan ahayn oo beritole xafladdaasi xisbiga ay kaga dhawaaqayaan haddii aan macni loo soconin. Waay, waxaa la yidhi warbaahinta SMC sirdoonkeed wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay sida qorshuhu yahay ilaa caawa murtiyeed ayay war murtiyeed ayay soo saari rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii wada fadhiyaan caawa, oo macnihii caaway rabaan inay soo saaraan. Haddaan wax iska bedelin, muuqaalkeena aan u fashilin, isla caawa shirkan wadatashiga qaran waa lasoo xirayaa. Sababtay tahay beritoole Arbacaa, ma arkayse, waxa ay ku ballansan yihiin in lagu dhawaaqo xisbiga. Shirka waa macnihii haddaa la furay, isla caawa murtiyeedkiis waa lasoo saari shirka, isla caawana waa lasoo xirayaa golaha wadatashiga qaran. Soomaali shirkeeda oo dhan, ma arkayse, macnihii maanta waa la qaxweeyey, cawadana waa lasoo xiray. Bas, intaasuu ku egyahay shirka golaha wadatashiga qaran. Wareedhe Soomaaliya, may maqashaan? Shirka wuu furmay, galabnimadaanu furmay, isla caawana war murtiyeedka lasoo saari, isla caawana waa la xiri. Kabikabidooda ka baaqan mayso mas-uuliyiinta. Berri toolana xisbigay ku dhawaaqayn. Warkan kaftan maali ah, Southern Media Corporation aa ku dhahday. Shirkaba wuxuu soconayaa saacado kooban. Shirka saacadahaas kooban uu soconayaa. Cabdisalaam, soo dhowow. Ma joogta Cabdisalaam? Telefoonka ma u dhowaan karta, Cabdisalaam, su-aashaan ku weydiinayay? Waaya Cabdisalaam, guri gabar Majeerteen ay leedahay oo 2 bilood ka hor madaxweynaha Soomaaliya la yiri waa lagu qarxin gaaray, oo niman nabad sugida ay kiraysteen oo Shabaab la shaqaysteen oo miino ku xireen, sidaa madaxweynaha ay ku dili gaareen, gurigaasi ayaa macnii nimankii nabad sugiddana way baxsadeen baa la yidhi, gurigiina miina lagu xiray. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud gurigii uu la wareegay. Marka taasi maxkamadna lama soo marinin, nimankii guriga kiraystay ee nabad sugiddana lama soo qabanin. Maskiinadii guriga lahayd ee Majeerteenka ahayd ayaa la yidhi adaa eedda iska leh, gurigaaga amnigu khatar ku ahaa, guriga waa la wareegnay.
Sidaasi sharci miya, dowladnimo miya? Adiga dowladda waad soo aragtay, sarkaal baad ahayd.